Shirkan jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay ku taageereen go'aanka uu gaaray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana shaqada uu kaga joojiyay agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, wuxuuna xilkaasi si ku meel gaar ah u magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay'adda nabad sugidda Bashiir Goobe. Waxay sidoo kale Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Bashiir Goobe, oo ay sheegeen in looga baahan yahay in shaqadiisa sidii loogu talagalay uu u qabsado. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyay Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena wuxuu wax lagu xumaado uu ku tilmaamay dhibaatadii dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay wariyaal xilligaasi duubayay banaanbax looga soo horjeeday dilka loo geystay Ikraan Tahliil, islamarkaana falkaasi ay ku kaceen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Waxaa yaab lahay shacab Soomaaliyeed oo ka bannaanbaxaya gabar muwaadina oo la dilay oo xaqdarre lagu dilay oo raqi iyo raad toona aan lahayn. Maalinood wariyaashii ka qayb galay in la jiidaya mid ka mida goobjoogaad ahaydaan. Heeskaas madaxweynuhu lacag badan uu ku bixiyey, isagoo la rabo in la duubo, waa la duubay, isagoo la rabo in la baahiyo ayaa dagaalkii dhacay. Sidaasaa fanaaniintii la rabay in muuqaalka laga duubaa ay inta baqeen ayay ka joogsadeen. Marka ujeedkan kale ayaa waxay tahay, ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. 30 sano kadib maanta dadka go'aankoodu yahay, Ilaahan idku dhaarshay, Soomaali ma dhaqi karaa?
Ma la aqbali karo.
Ma la aqbali karaa?
Ma la aqbali karo.
Ma la hogaami karaa? Marka ummaddii rucbiyaa dilay. Haddii Alla kurooya, ma Shabaabaad iska fiirisaa mise waxaad iska fiiridaa ciidankii amnigaaga iyo naftaada aad ku hallaynaysa? Bal ka warrama, Ilaahan idku dhaarshay, nin shalay isagoo Shabaaba kuu soo hanjabayay hadduu kaa hor yimaado asagoo istaaf watoo fooneeyo watoo laleeyahay waa sargaal laba sugida dariiqa, hadduu kaa hor yimaado sideed noqon lahayd? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan ku talinayaa, haddii Alla kurooya, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha loo dhiibay hay'adda nabad sugidda, meesha waa lagu aasan yahay, si fiican haysaga sifeeyeen. Fahad keliya maahan, ummad badanaa joogtay meesha oo midabyo badan. Haddii Alla kurooya, si fiican ha laysaga fiirsho, si fiicanna ha laysaga kontaroolo. Intaasna waa ku talinayaa. Guud ahaanna baaqeennu wuxuu yahay, madaxweynaha Soomaaliya muddadiisii waa ay dhammaatay, amniga iyo doorashadana meel fagaaraa ayuu ku wareejiyey. Waa muwaadin, inuu tartamo xaq waa uu leeyahay. Inta laga gaarayo tartanka madaxweynaha, ummaddu ha ka nabad gasho.
Sidoo kale qaar ka mid ah Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda waxa ay taageereen go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay fareen in shaqada ay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si uu u guto si aada u wanaagsan.
Dalkanu nabad buu u baahan yahay. Dalkanu iska hor imaad uma baahna. Shacbiganu waa shacbi daalay, waa shacbi dhibtooday, in loo naxariistuu u baahan yahay.
Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo midkayga. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan mahad ballaaran u celiyo guddiga fulinta ee Golaha Abwaanada oo garbahayga taagan iyo bahda saxaafadda oo run ahaantii mar walba hiil iyo garab u ah runta iyo xaqa iyo caddaaladda iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed, oo aad mooddo inay yihiin garabka iyo gaashaanka ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, oo marka la dhibaateeyo ka damqada, horumarkooda muujiya, wanaaggooda muujiya, dadaalkoodana muujiya. Intaa ka bacdi, warkii abwaanadu wuu baxay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro baaq aan u jeedinahayo bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan ururada bulshada rayidka, oo aan leennahay bulshada rayidka garab istaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo haya tubtii nabadda, oo haya tubtii wadatashiga, oo haya tubtii heshiiska ummadda Soomaaliyeed.
Oo haya tubtii ay ku imaan lahayd dawlad beddesho dawladdani. Sidoo kale waxaan baaq kaa lamida u jeedinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay dalkaanu magan buu idin yahay, ammaankiisa ee magan idiin ah. Maanta haddii dhibaato iyo fadqalallo dalkan laga abuuro oo amnigu dhibaatoodo, ogaada adduun iyo aakhiraba in Ilaahay wax idinka weydiinayo, ummadda Soomaaliyeed idinkula xisaabtami doonto. Saraakiisha ammaanka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhiirataan xaqa, inaad ku dhiirataan inaad la shaqaysaan ra'iisul wasaaraha, inaad si dhab ah u garab istaagtaan, inaad ka baxdaan beenbeenayda iyo hunuhunuda iyo muxuu ahaa gacanbidaxaynta inaad ka baxdaan. Ciidamada qalabka sidaa, khaas ahaan saraakiisha, waxaan ka codsanaynaa inay dardargeliyaan ka shaqaynta amniga, ra'iisul wasaarahana si dhaba u gacan siiyaan. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa, hunnuhunnu hadal maaha layidhi, himbiriirsina wax arag maaha. Dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu og yahay inuu xilgaarsiin sameeyo, inuu dhiso muxuu ahaa shirka Soomaaliyeed uu qabto, inuu isagu hogaamiyo muxuu ahaa dibudhiska muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya ee 4 sano kabacdi doorashada hagaaska gashay, inuu hagaaska ka saaro, inuu jiisnimada ka bixiyo, lugaha u taago doorashada, inuu hogaamiyo waxaa lagu ogyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan idin ka codsanaynaa haddii aad waxna taraysaan inaad ra'iisul wasaaraha gacan siisaan, haddaadnaan gacanna siinayn inayna nabadgelisaan. Waa isku filan yahay, dadkiisuna wuu ku filan yahay, waxna wuu samayn karaa, waxna wuu qaban karaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin bahdiinna saxaafadda. War kale ma rabo, wararkii oo dhan abwaanada ka hadlay, ma rabo hadal hore looga hadlay inaan ka hadlo. Sidaas awgeed waxaan warkayga ku koobayaa baaqeenna hay-adaha uu ku jeedo oo ah bulshada rayidka iyo madaxda ciidamada in ra'iisul wasaaraha si dhab ah loo garab istaago. Saxaafadda sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.